Qodobada waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo madax xanuunkii ugu xumaa ka qaaday go-aanka adag ee uu qaatay Laftagareen. Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba xiriirka u jirtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya. Garoonka Aadan Cadde waxaa lagu xanibay shacabkii u duuli lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Go-aan qaadashadan adag ee Laftagareen oo soo dhoweeyey Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya, Madoobe iyo Deni oo si gaara iyana hambalyo ugu diray go-aanka uu qaatay Laftagareen. Maxay uga dhigan tahay maamulka Koonfur Galbeed go-aankan xiriir u jaridda ee dowladda federaalka? Xasan iyo kooxdiisa Damul Jadiid maxaa iyana go-aan ah oo ka soo bixi doona? Madoobaha baarlamanka Aadan Ansax oo laga hortagay go-aan uu doonayey in uu geeyo magaalada Baydhabo. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna Aadan Maxamed Nuur Madoobe Aadan Ansax, guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo dhowaan asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala boodeen arrinta Koonfur Galbeed, ayaa mar kale sasabasho lagu sameeyey Aadan Madoobe. Maanta ballantu waxay ahayd inuu tago magaalada Baydhabo, isagoo doonayay in Cabdicasiis Lafta Gareen ee go-aanka qaatay inta aanay go-aanka qaadanin uu ka hortago, Muqdishona uu keeno. Hase yeeshe Lafta Gareen oo ogaa nacasnimada Aadan Madoobe ayaa durba xalay qortay warqadiisa la xiriirta in xiriirka uu jaray kooxda Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu weyn yahay. Go-aan qaadashadan haddaba ee lagaga hortegayay Aadan Madoobe ayaa Aadan Madoobe dhinaciisa waxay ku noqotay mid la yaab leh oo hal bacaad lagu lisay ay noqonayso dadaalkii uu doonayay Aadan Madoobe in uu ku soo juujuubo Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca kalena, shacabkii tegi lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee garoonka Aadan Cadde ka bixi lahaa ayaa la xanibay. Waa siyaasad xumada Xasan Gebadhacleeye. Siyaasiyiinta mar walba oo ay isqabtaan dhinaca Koonfur Galbeed iyo kooxda Damul Jadiid waxay dhibaateeyaan shacabka Koonfur Galbeed. Waa kuwan haddaba ayagoo ku dhibaataysan garoonka Aadan Cadde. Shacabkan hadda idiin muuqda waa shacabkii u duuli lahaa Baydhabo, Waajid, Xudur, Buurhakaba iyo meelo kale oo kala duwan oo Koonfur Galbeeda. Hooyooyin, waayeelo, caruur intuba lagu dhibaataynayo garoonka Aadan Cadde. Waa dameer xumada kooxda Damul Jadiid oo Xasan Gabadhacleeye uu ugu weyn yahay. Maamulka Koonfur Galbeed haddaba go-aankan adag ee ay qaateen maxay dhinacooda ay uga dhigan tahay? Cabdicasiis Laftagareen doorasho ayuu isku diyaarinayaa meeshii lagu gaaro 1da Abriil. Afka xiran markii la furo, Laftagareen wuxuu qabanqaabinayaa siduu ugu dhawaaqi lahaa guddiga doorashada. Xiriir u jarista haddaba dhinaca dowladda federaalka waran wadnaha jaray ayay ku noqotay kooxda Damul Jadiid. Laftagareen waxaa haddaba go-aankiisa soo dhoweeyey Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in go-aan geesinimo leh uu qaatay Laftagareen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhinacooda si gaar ah ayay u soo dhoweeyeen markii laga yimaado Golaha Mustaqbalka. Waxay sheegeen in markii hore ay laba ahaayeen, laakiin hadda libaaxiyo saddex ay noqonayaan maamul goboleedyada ee Xasankan gibidhacleynaya ee kooxda Damul Jadiid ka hor imaanaya. Haddaba libaaxii siyaasadda ayaa garabka Xasan Sheekh Maxamuud ka baxay. Dhedhen ma leh, waa bilaa milix, waa raashin bilaa cisba kooxda Damul Jadiid mar haddiiba uu ka tagay Cabdicasiis Laftagareen. Ciyaaryahan qadka dhexe ayuu ahaa Laftagareen. Waxay iskugu tegi doonaan magaalada Nairobi ee Kenya, halkaas oo soo dhoweyn ballaaran loogu samayn doono Cabdicasiis Laftagareen.
Maxay samayn doonaan haddaba siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh Maxamuud bilooyinkii lasoo dhaafayba uu ku hayay magaalada Muqdisho una sheegayey in aanay aadi karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo rajo uu ka qabay Laftagareen? Waxba ma samayn karaan. Cabdicasiis Laftagareen mar hore ayuu ka baaraan degay in aan docba laga soo gelin arrintan. Haddaba goosashada Laftagareen waxay saddexaynaysaa labadii maamul ee horey ugu soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan awalba bukaan dhutiya ayuu ahaa oo tukubayay, waxaa hadda u dhammaystiray oo godka ku hubsaday Laftagareen. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamo yaqaaniinta telefishinka Danan. Warka xigita inuu kooda kulmayno, amaano Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.